Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo safarkii afaraad ku tagay dalka Qatar muddaduu xafiiska fadhiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in wasaaraddiisu ay bilaabayso tirikoobka sharciga dalka. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka maanta ay yeelan lahaayeen oo koram la-aan u baaqday. Iyo in ka badan 400 oo askar iyo saraakiil isugu jirta oo qeyb ka howlgalka AMISOM oo magaalada Kismaayo looga furay tababar ku saabsan dhowrista xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisii afraad ku tagay dalka Qatar muddaduu xafiiska fadhiyo. Dhinaca kale, waxa ay faahfaahin kasoo baxaysaa kulan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xiriiraalyaha guud ee dalka Qatar Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa la diyaara faahfaahinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaas oo ugu bilaabatay socdaal dhowr cisho qaadan doona. Kheyre ayaa halkaasi u tegey martiqaad uu ka helay madaxda waddanka yar ee hodanka ah ee Qatar, isaga oo kulamo la qaadan doona madaxda ugu sarraysa ee xukuumadda Dooxa. Sidoo kalena waxaa is arki doona wasiiro la socda iyo kuwa dhigooda ah. Socdaalka maanta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay noqonaysaa midkii afraad ee uu ku tago waddanka Qatar. Waxa uu horey u tegey Mey 13-keedii 2017-ka, Disembar 13 2018, Juun 1-deedii 2019 iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu kaga qayb galay shir uu UN ku soo agaasimay, wuxuu la kulmay xeerlaaliyaha guud ee dalka Qatar Doctor Cali bin Fatays Almari ayaa dhankiisa wuxuu booqasho ku jooga magaala madaxda dalka dhaca geeska qaaradda hodanka ah ee Afrika. Shirweynaha oo 3 maalin socday ayaa waxaa diradda lagu saaray sidii horumarinta dadka iyo dhallinyarada loogu dari lahaa ajandayaasha caalamka. Is-aragga Farmaajo iyo Almaari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka xukuumadda Dooxa u fadhiya waddanka Kenya, Danjire Jaabir bin Cali Aldusaari, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah qodobada ay isla meel dhigeen labada dhinac. Farmaajo oo Muqdisho dib ugu soo noqday iyo Almaari ayaa isla gartay in labada dal ay iska kaashadaan xoojinta shuruucda iyo dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Inkasta oo dalabka ku aadan in ay faahfaahin ka bixiso loo diray madaxtooyada Soomaaliya, ayaanan soo bandhigin kulankan uu madaxweyne Farmaajo la qaatay xeerlaaliyaha guud ee dalka Qatar. Qatar ayaa ah taageeraha ugu weyn ee xilligan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo dhaqaalo fara badan ku bixiso taageeridda dowladda federaalka. Kadib khilaafkii dalalka Khaliijka ayaa waxaa soo baxay loolan u dhexeeyey dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar oo ku aadan arrimaha Soomaaliya, balse xilligan Qatar ayaa kaga saameyn badan arrimaha Soomaaliya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waa dalka ugu badan.
Ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay booqasho ku tageen labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay ku tageen safaro dhowra. Inkastoo Qatar saameynteeda ay soo bixi jirtay marka la gaaro xilliga doorashada ka dhacayso Soomaaliya, oo la rumaysan yahay inay door xoog leh ku lahayd labadii doorasho ee dalka ka dhacday sannadihii 2012-ka iyo 2017-ka, haddana saameynteedii xilliga waxay soo bixisay ifafaalo muujinaysa danaha Qatar ka leedahay Soomaaliya mustaqbalka soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa horay mowqif dhexdhexaad ah ka qaadatay arrimaha khilaafka Khaliijka, kadib markii dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxreyn ay xiriirka u jareen dalka Qatar. Hase ahaatee, siyaasiyiinta mucaaridka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka baxday dhexdhexaadnimadii oo ay u janjeertay dhanka dowladda Qatar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Garowe ee Puntland. Yaxye Maxamuud Maxamed ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo maanta halkaas gaaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankan kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha dalka, gaar ahaan Puntland taageerada ay siiso UK maamulkaas. Waxa uu sheegay in kulankan uu wax ka tari doono siyaasadda dalka. Uu tilmaamay Siciid Deni in saacado badan uu qaatay, waraysina uu u badnaa.
Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantan dhex maray. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo dambe oo noocaana.
Safiirka UK ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, ayaa sheegay in kulanka loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka nooca ay noqon karaan iyo sidoo kale in la sameeyo nidaam hagaagsan oo dhaqaalaha Puntland horumarin karaa. Waxuu sidoo kale uu tilmaamay inay ka wada hadleen Ben Fender dib u soo celinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
We've had some excellent discussions, as the President was saying, about the
Waxaan yeelanay dood aad u wanaagsan oo la xiriirta xiriirka UK iyo Puntland, kaasoo ahaa mid aad u muhiim ah. Waxaan si gaara u taabanay horumarka dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo taageerada bini'aadamnimo. Sidoo kale waxaynu garfoonnay arrimaha la xidhiira horumarka ganacsi ee mustaqbalka, gaar ahaan waxyaabaha aan ka rajaynayno Soomaaliya sannadaha soo aadan. Sidoo kale wadahadal wanaagsan ayaan ka yeelanay arrimaha muhiimadda in la muddeeyo wakhtiga doorashooyinka ee sannadaha soo aadan iyo saameynta qaab doorasho oo macquul ah kama dambaysta sannadan. Sidoo kalena inaan hubinno inaan dib u soo celinno xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda habka ugu macquulsan uguna suurtagalsan.
Fruitful conversations about the importance of timely elections next year and agreeing an election model as early as possible, and certainly by the end of this year, and of making sure that we restore cooperation between the federal government and the member states to the highest possible level. So, Mr. President, thank you ever so much for your warm welcome. It's been really great to be back in Puntland, and I hope that the UK will go on for many years being a strong and close partner of your government. Thank you.
Maalmihii u dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waday kulamo uu Garowe kula qaadanayo safiirada dalka ka howlgala, waxaana dhowaan uu kulan la qaatay safiirka Sweden ee dalka Soomaaliya u fadhiya. Sidoo kale kulankan maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay Ben Fender waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliyana wuxuu sheegay in wasaaraddiisu ay bilaabayso tirkoobka sharciga dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay kadib tababar maanta uu ka furay Muqdisho, kaas oo ay ka qaybgalayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa la diyaaraa faahfaahinta warkan.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar la xiriira sameynta tirakoobka sharciyada dalka. Tababarkan oo socon doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagu baran doono habraaca sharciga. Tababarkan oo socon doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagu baran doono habraaca sharci qorista, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, ayaa waxaa ka qeyb galaya howlwadeenada wasaaradda, hay-adaha madaxa bannaan, xafiiska xeer ilaalinta qaranka, maamulka gobolka Banaadir, xafiiska garyaqaanka guud, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka qaranka. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarka loo furay in ay ka faa'iideystaan fursadda soo martay, ayna ugu faa'iideeyaan inta aan nasiibka u yeelan, ayna kasoo dhalaalaan howlaha loo igmaday. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddu ay tirkoob ku sameyn doonto shuruucda dalka laga soo bilaabo xilligii gumeysiga dalka ilaa markii la qaatay xorriyadda dalka.
Shaqadeeda marka waxay tahay in shuruucda dalka aruuriso, keedayso, ayadoo weliba kaashinayso oo shaqadooda aada iyo aad ay iskugu dhow yihiin xafiiska garyaqaanka guud, oo asigana shaqadiis ay tahay faafinta rasmiga inuu soo saaro shuruucdaas aruuriyo. Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka meel loo aado haddii loo baahan yahay, la yidhaahdo sharcigaas xagee laga hela, in la yidhaahdo xafiisyada dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud iyo shuruucdaas laga helaya waddanka dhan, shuruucdaas in la aruuriyo.
Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa kooram la-aan u baaqday, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Maanta oo Sabti ahayd, kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa kooram la-aan u baaqday. Ajandaha kulanka lagu waday in looga hadlo waxa uu ahaa akhrinta koowaad hindisharciyeedka daawada, akhrinta koowaad xisaab xirka 2018 iyo akhrinta labaad hindisharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, ayaa sheegay in kulankii maanta ay golaha yeelan lahaayeen uu u baaqday kooram la-aan. Waxa uu warbaahinta la hadlay markii uu kulanka baaqday.
Markaan lahaa 5 sac waa la xiraya, xildhibaane waxay ugu yidhaahdeen, "Hanaga xirin, 6 sac la gaarsiin." 6 saacna hadda waa dhaafnay, 7dii saacan lugta ku haynaa. Marka 2 maalin oo horena waa ogtihiin, wuxuu u baaqanaya kooram u ahaa. Marka sida hadda ay wax u socdaan waa ujeednaa. Marka maana anfacayso inaan saan aan kusii shaqeyn adinkoo mahadsan. Hadda waxaan maraynaa 7 sac wax dhimana ku jirna, kooramkiina dhowr iyo tobanaa dhiman.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 400 oo askar iyo saraakiil isugu jirta, qeybna ka ah howlgalka AMISOM, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose loogu furay tababar ku saabsan dhowrista xuquuqda aadanaha. Nasriin Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiso qodobkan.
In ka badan 400 oo askar iyo saraakiil isugu jirta, qaybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa tababar uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Ciidankan tababarka qaatay saraakiisha ayaa ka kala socday dalalka Itoobiya iyo Kenya, waxaana la baray habka difaaca muwaadiniinta, waxyaabo ku saabsan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo dib u habeynta amniga. Tababarka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowga Afrika ee AMISOM. Mid ka mid ah saraakiishaas oo tababarka ka hadla ayaa yidhi: "Muhiimaddu waxa ay tahay in sare loo qaado wacyigelinta ku saabsan qaybaha la xiriira arrimaha amniga, sida sharciga caalamiga ee gargaarka, xogta ku saabsan xuquuqda aadanaha, tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, galmooyinka ka dhasha colaadaha ama iskudhacyada iyo rabshadaha. Tababarkani waa muhiim sababtoo ah ciidamada AMISOM qorshahooda waxa uu yahay in howlgallada ciidamada xoogga dalka meel fiican ay gaarsiiyaan. Marka loo fiiriyo aqoonta aan u leenahay, waxaa jira saaxiibo kale oo Soomaali ah oo howsha nala qabta."
Is to raise their awareness on the issues related to security sector reform, Such as the international humanitarian law, issues of human rights, issues of gender-based violence and sexual conflict, sexual related violence. This training is important because our forces, AMISOM forces, are mandated to robust mentor Somali forces while they are doing operations. For with the knowledge of this, they will also assist their partner Somalis while doing operations.
Sidoo kale macallimiintii bixinayay tababarkan mid ka mid ah ayaa tiri: "Waxaan wacyigelintan u samaynaynaa saaxiibadan ciidanka ah ee yaqaana waxyaabaha la xiriira kaysaska colaadaha, xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga iyo jendarka."
To know about gender-based violence and any other related cases concerning gender.
Marka uu tababarka soo idlaaday ayaa mid ka mid ah ciidankii ka faa'iidaystay waxa uu yidhi: "Waxaan ka mid nahay kooxda ka shaqaynaysa amniga, kuwaas oo la siiyey waxyaabo saameyn ku leh sida aan iskula xiriiri karno howlgalkeenna. Sidaasi daraaddeed waxaan filaynaa in aan sidii hore iska beddelno marka aan la macaamiilayna ciidamada Soomaaliya. Waxaan xaqiijinaynaa goobta howlgalka laga fulinayo in ay ka fiicnaato markay AMISOM fulinayso, sidoo kale la gaaro hadafka howlgalka. Tababarka aan maanta qaadanay waxa uu daboolayaa waxyaabaha nagala filan karo. Waxaan kooxdeena awoodi karnaa fahamka jendarka, sharciga caalamiga ee gargaarka iyo difaaca carruurta. Waa waxyaabaha aan kala kulannay dadka deegaanada aan ka howlgalayno."
That enabled my team to be able to understand issues of international humanitarian law, gender and child protection, because these are the people that we meet in the environment that we operate in.
Ciidamo iyo saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa marar kala duwan hore u qaatay tababaro ku saabsan sida ay u ilaalin karaan xuquuqda muwaadiniinta ay amnigooda sugayaan.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeenna. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ammaan Allah.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.